In adeer, noloshaada meel ka dayday, waxba halkan Harti dhexdiisa kuma yaalayna. Saad Habar Awal iyo Habar Jecel iyo waxaa maslaxo xagga aad xagga qoladaasaa tahay ka baxay ku socdaano.
Niyow, inta Cumaraa su-aal u qabay.
Anaa le, anaa le, anaa le, anaa le. Hal mar halay day, hal mar halay day, dhegeysta. Horta niyow, ninkani nin aan taariikh aqoon weeye. Ninka la yidhaahdo Dable yaa laygu soo bixin aniga. Waryaa, Kal Shaale meesha la yidhaahdo waxa ku dagaalamay Dhulbahantaha reer Hawdka ah iyo Dir oo dhan oo Samaroon la socoto, Isaaq oo haan walba leh, sideed reer Sheekh Isxaaq oo Siilaanyo hogaaminayo, odaygii dhawaan dhintay.
Laakiin markaa laftigeed adigu qayb la mid ah dirta la socota Dhulbahantaa soomaha Kalshaale.
War niyo, balmoodka liyo hanagu soo bixinay.
Maxaad kaga jawaabaysa? Anagu goob joog baanu hayn, hebel hebel dab ku nidhahna.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Dhulbahantaa la socda, laakiin qayb Dhulbahantaa ka mid Isaaqay dirtay la socota. Hebel hebel.
Adeer Dhegeyso, adeer, dhegeyso. Shakhsiyaad ibi Daacish bay sug, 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 maya.
Wariga caawa jaaris fiican baa helay Isaaqow, meeshaa soo qabsada caawa dhinaciinaan ahay wallahi.
Anaa ku jawaabay haddaba, anaa ku jawaabay. Daacishta iminka buuraha ka dagaalamaysa ee Carabta ah, niman Majeerteena la socda. Taa horta ogow, meel walba horgal waa laga helayaa. Ka gudub marka, Cumarow. Daacishtaa maanta waxaan ku dhahay buuraha ka dagaalamaysa ee soo duushay ee Carabta ah, niman Majeerteena la socda.
Jawaabaya, nimankaas waxay aaminsan yihiin fakar diiniya oo dadka waxay aaminsan yihiin gaala yihiin.
Kuwanina waxay
Kuwaas ma mushaar bay qaateen? Maxay aaminsanayeen? Somalilandiri bay aaminsanayeen, sooma?
Maya, ma aaminsanayn, mushaar bay Shakhsiyaad bay ahaayeen mushaar qaadanaya.
Maxay aaminsan? Soo iyaga hadda soo gala bise soo dhiibay ba hadda maxay haddana Khaatubay aaminsan yihiin.
Adeer, adeer, kuwa
Haddana dhawaanaysaa dhiyo haddana Khaatubay aaminsan yihiin.
Hal mar naga dhex baxdid ani adiga asaga.
Bal Moodgaliyo adigu ninka lagama baahna, dhegeyso, hadalkaa soo kufiyo, hadalka halaysiiyo.
Niikinaynaa caawi abti. How many times baa niikinaysaa?
War mood halay galo. War niyow, mood ii gala, bal mood ii gala. Niyow, ninka waxqabad ku qortay adna mood gal, bal mood hala galo. War waxaa ku yaraa oo dhan baa soo yaacay. Marka ninka la yidhahdo Sayidow, muud gal adna lay maqlayaa, si fiican lay dhegeysto. Waryaa Ceelgaw, qolka maxaa kasaaniyo?
Deniyahow, adiga keligaagaa isla hadlaaya, maxaa khaldan Daahirow? Cid kula hadlaysa maba lehe, nin walba wuu jiray.
Dee Dee ha lay dhegeysto, bal horta muud ha layga galo.
Daahir.
Yaa kula hadlayaba?
Ceergaabo waa Mashquul baan u malaynayaa Ceergaabo.
Maya, anaa ku soconaya, idinku muud gala. Ninkaas sayidka iyo ninkaas ha galeen muud iyo waxqabadka. Anigu shurshuur mama dhigay, niyadu macnihii ictiraan uma hayo.
Mal aniga waa kan hadda waxaa kula fadhi waxqabad baa kula fadhiye carwa kaas haya nima jeerteen intaan soo kaxaystay baa nahawiyaa u soo kaxaystay, laakiin anu isagaan soo kaxaystay, aniga kan kula fadhiya.
Bal hadda War bal muud naga gal horta niyow.
Mudgaliyo aan ka sheekeeyay wax yar qoodhay xarda aniga kan kula fadhiya.
Inaad Hadalka anaa watay.
Wallaahi Habar Gidir markaan rarayay oo aan gumaysanayay, asaguna caanuhu ii keeni jiray. Waa kan, waa Abgaal.
Waariya, annagu hadda markii kala shaale lagu annagu hadda markaan Gooja Cadde ka dagaalamaynay, niman Dhul Bahanta dhegeyso, hadda inagu Harti maynan ahayn. Harti markaynu ka dagaalamaynay, markaynu hadda ciidamada Somaliland la dagaalamaynay, miyaynu?
Hadal jilicsan looma baahna. Ninkaa wuxuu ku yidhi Harti inaan Dhulbahanta wada gumayno oo aan wada layna, heshiis baanu ku wada hayne. Aan weydiiyo 15 sano wuu noo sheega ka hor.
Daahirow, de adiga naftirkaaga filimka mayga noo soo dhig niyow, mayga soo dhig.
Hadalka aniga War hadalka noo daayo, war muud naga gala, hanaga duuqa. Dhegeysta, wareedhe, Kala Shaale meesha la yidhaahdo, Axmed reer Dhulbaanta, reer Hawdka ah iyo Dir oo dhan baa ku dagaalamay. Dhulbaantii reer Hawdka ah baana adkaaday. Nin Isaaq inta jeer ay Dhulbahanta ka guulaysteen.
Adkaasho laga hadli mayna horta, ma la socoteen? Adkaasha lagaba hadli mayo haddaarta adkaado, laakiin qolada Isaaqa ay dirta ma la socoteen markii Dhulbahantaa laynayay? Intaa keliya kama joogana haa maya.
Lama socon, lama socon.
Haddeer taaba Cali Saleebaanba buuruhu ku jiraaye, wuxuu la socdaa Daacishku la socdaa, la socod ma dhib baa leedahay?
Laa ilaaha illa Allah.
Daahirow, may maqlaysaa? Daahir, Daahir, may maqlaysaa?
La socosho goormay dhibaato keentay? Teeda kale fikir hadduu qofka aaminsan yahay.
Daahir, may maqlaysaa?
Adeer, waa caadi.
Daahirow, bal hal mar
In yar, in yar inaadeer muudka gal, in yar muudka gal. Cumarow, waa idin salaamaya horta dhammaantiin, in badan baa saarnaa.
Suldaamada qaldan dhiba rag baa ii jawaabay hadda xaga maxaa jira suldaamada?
Inaadeer, kuuma jawaabaye, jawaabna adi hadal aad hadashay maba ka jawaabaye. Waxaan rabaa wax yar inaan idin dhaho. Ninka ay ku qoran tahay Dable, horta waa lasoo diray, qolo soo dirtayba inuu marnaba
Kaftamoo doodaayo lama soo dirna, waa caadi.
Maya, in reer dhinaca la saaro, reerna adiga lagu tusin
Ninkaa keliya inoo yimaadee. War kuwa kale soo Isaaqow soo wada qabsada, rag doodi karaa caytamay.
Maxaad muudka ii gelinaysaa?
Cumar.
Hartiga 400 sano horgalkaa baa laga sheekaynaya soo inta sano ay nagu soo dula waan ogaanay.
Cumar oo in adeer haddii laga sheekeynaya adiga shakhsiyadaada ka sheekay in adeer oo adiga la hadalo, adiga harti wada hadla, laakiin intuu nin kula hadla in ninkii wuxuu kugula hadlay in adeer aad halkaa haddana in adeerka kusoo joogsato. Markii hore waa wada socoteene dee idinka ceeb ku tahay.
Waa munaafiq.
Waxaas in adeer hadal hadal loo waayaa dhib lehe, dhibaato ma lehe. Annagu naftirkeena waxaan ka sheekeynaynaa Cali Saleebaankan hadda buuraha ku jiray iyo Cali Jabailkii oo hartigii baabiyo hadda rag annaga 100 nin gaarayso Dhulbahanta naga dhinteen, buuraha nooga dhinteen.
Maya, Cali Saleebaan kama sheekeyn karta in adeer Cali Saleebaanna buuro kuma jiraan. Uu aayo in adeer Cali Saleebaan Horta Cali Saleebaan inaad waxbaa ka sheegin.
Idinkoo Warsangelina 200 oo nin oo idinka dhimatay. In adeer ninkaan Dhulbahanta waxaa ka sheegaya ma Cali Saleebaan Dhulbahanta adiga ku kala sokeyso isku mid kuma, maxaa adiga mid u xigsanaysaa markuu ka hadlayay waad arkaysay.
Adeer siyaasad baa laga hadlayay.
Ma dhib bay leedahay. Anaga naftirkeena siyaasadda Daacishka ka sheekeynanaya internationalka wax weyn maaha inaad caadi waa ka kan iyo doorna mid qalbada jaban tahay waayo dee waxa u geystay nabarda ku geystaa weli xanuunaya.
Adiga bal kala xishooda xoogaa is ixtiraama. Maya ninkaas Ninkaa wuxuu yahay waa
Dhibaato malaha. Aniga ninkaas dameeraa saarnaa waa dhuusihiis waxba iga dhimayse.
Maya ninkaa waa nin kolley idinka karti badan.
Wuxuu rabaa dhahay kan baan rabaa inaan qaabiyo ka leexo kan.
Ninkaa waa nin Iga aamus inaad meeg ma qaadan karo, dhagaha ii gashan aniga weli wey waqtigaaga ii kaadi. Inaad horta ninkaa dabla ugu qoran tahay wuxuu yahayba kolley waa nin idinka laandheersan baan aaminsana, sababtoo ah idinkoo wada socdo buu within 2 minute, 3 minute buu idinsoo kala joodiyay. Marka ninkaa horta waa ninaan caadi ahayn arrintiisa asaga. Idinkaa soo haray, idinka de ha istagaalin oo ha isqabiil rifinaya, si caadi u qabto.
Fartuna inaad tago raalliya.
Jawaab, jawaab dable.
Eeg walaal, gar waa waxna waa cay oo waa hooyadaa wasaabaha was reerkiinaa xun, waxna waa taariikh dhacday oo haddii aan been ka sheego qof kasta ay qabanayo. Anigu inta badan qofku markuu taariikh iyo waaqici dhacay 100kii sano, 20kii sano uu ka warramayo, dee waa arrintaasi ma jirta iyo ma jirta ha ku xidhan. Anigu waxaan idhi 2002gii ayay ciidamada Somaliland ka bilaabeen Ari Caddeeye, niman Hartiya oo Ceelaascaanood haysta oo wada socdo Puntland ay weerar ku qaadeen, way ka qabsadeen Ari Cadeeye, Yogoori way ka qabsadeen. Siday maalmo meel uga qabsanayeen ayay finally Laascaanood qabsadeen. Waxay la dagaalamayeen waxaa niman Hartiya, niman Hartiya Isaaq wada socdaan, way wada socdeen. Haddana way soo Laascaanood baa lasoo dhaafay. Finally siday u socotay u socotay, waa tii Garowe agteeda kiilo lagu qabanayay.
Su-aal ku weydiina dablow, taangigii saabuun la oran jiray waxaan maqlay
Ma soo taaginta u qancay walaal, ninkaan qancay walaal.
jiida oog buu yaalaa baa la yidhi, maxaa ka jira? Ma run baa mase waa been?
Intaan qancay walaal, marka anigu taariikhdaasaan sheegay 15-kaa sano 25 dagaal baa dhacay.
War Markii Hargeysa la duqaynayay Ciro Siyaad Barruu la socday.
Yar sugdee walaal, yar sug.
War waxa wax weyn ma aha ina adeer ninkan Cumar annaga uga jawaabayno su-aashaas uu rabo. Ninkan wuxuu yidhi harti baa wuxuu ku soo heshiiyey wuxuu kale waa hadasha caawa dhan baa hadlaysay kaagaasoo.
Yar sug walaal, anigu faray waxaan sheegay Waxaan sheegay taa, waxaanan sheegay in dagaalkaa dhacayay.
Ka yara tegee sii daa, sii daa.
Dablow, heshiiskiina waxaa ku jiraan maqlay ninkii Majeerteen oo la qabtay.
Yes, waan
Maya, kaa dhexgalay. Heshiiskiina waxaa ku jira ninkii Majeerteen oo la qabtay in la dilo, kii kalena xabsi la geliyay. Arrintaa maxaa ka jiray? Horta arrintaa iga jawaab.
Tan waxaa
Ma runbaa ninkii Majeerteena oo la qabto hadduu xil hayo ama askari alifla hadduu yahay in la dilo?
Way ku jirtay, way ku jirtay, dhegeyso.
Sababtoo rag badan oo saraakiina waa arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintuu dagaalku ka dhacayay in meesha la yidhaahdo xuduud halka ciidanka Gambara, ma Gambara meesha ka shisa maxayd magaceedii, Gambara halka ka shisa magaceedi?
Tukaraq, Tukaraq.
Maalintii Tukaraq dagaalku ka dhacayay 20 nin oo Dhulbahantaa baa shir jaraa'id qabtay. Dagaalka Isaaq iyo iminka Harti dhex maray wax ka xun bay ku hadlayeen. Waa kii lahaa meydka Majeerteen halkaa laga soo guro, waa kii lahaa. Waa YouTube-kana way ku jirtaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Aan iyagoo qaqaawan leyna.
Ma waan ognahay, malumada u sheeg maxay dhahay maalinta.
Waayahay, muudka egal marka muudka.
Allah maxaa ragnimo tahay baashaas.
Horta su-aasha taa ka dhamaystaniyo maxaa
Haye haye, dhamayso dhamayso.
Cumar ciilqabaa tahay Cumar wax.
War ninka hadalkaa weydiino niyo muud galaniyo wariyaana inta waxaa rabtaa aniga waxaan ku weydiinayaa maalintaa waxay dheheenna noo sheeg, maxaase
Soo dhamaayaan.
Waxaa soo hadhay, eg,
kalifay muud galniyo dablow, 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 maxaase kalifay inaad Majeerteenka si gaara u laysaan oo xataa maxaabiista la ruux tago oo Hartiga si gaara aad u beegstaan? Ma idinka Dhulbaantay heshiiskaas maxay kaga duwan Hartiga? Maxay kaga duwan?
Annaga annaga waxaan hor annaga gacmahaan haynayow haddaanan gacmaha soo weerari lahayn.
Mayga soo dhig. Haye, mayga soo dhig, waayahay, soo dhig mayga. Horta Cumarow
Mid kale ku
Heshiis baad ku ahaydeen soma si gaara in Majeerteenka loo layo?
Duulaayo ku keenaya, duulaayo ku keenaya.
Ninka Dabla su-aal i weydiiyey in adeerayaal ha iska daba
Yusuf, Fartuuna waxa soo hadhay, Fartuuna waxa soo hadhay.
Hadalkaaga aad baan u fahmay inaad
Yusuf walaal, Fartuuna waxa soo hadhay Warsangeli, ila Warsangeli iyo aniga Dhulbaanta way siman yihiin. Warsangeli aagooda weligii dagaal kama dhicin 30-kaas sannadood. 1994.
Wareedha, waanu ognahay Warsangel inay idinka diideen ay dhahaan wallaahi baana wiil Majeerteen taa waanu ognahay, laakiin Dhulbaanta way maxaa siisay taa?
War dhahar war dhahar buu dagaal ka dhacay
Warsangeli waanu ognahay, way sabab Sababta Majeerte Dhulbahantana ini ka yeelay, Warsangelle ini ka diiday maxay tahay?
May Dhahar buu ka dhacay Dhahar buu ka dhacay.
Walaada waanu ognahay Warsangeli waanu haynaa buuggoodii xisaabtooda inay ini ka diideen Dablow way, laakiin Dhulbahante way ay ini ka aqbaleen inay Majeerteenka si gaara loo laayo.
Daahiro inaad muudka galbal hal mar.
Maxay Dhulbahantay la yaaceen? War soo qabsan Dhulbahanta.
Waa saaran yahay Dhulbahanti, waa saaran yahay.
Cumarow, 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 ninka dhaaf.
Maygiyaabana la siinayninba maygi goortuna soo gaaray
Cumarow, ninka dhaaf.
Dee inaad waa iska yara kafto.
Ninka la yidhaahdo war aniga horta iga leexda.
Ma dhamaysa, ma dhamaysateen, ma dhamaysateen, ma dhamaysateen.
Intaas saac baan saaranahay. Ninka la yidhahdo Ceergaabo hal kelmadna maan dhihin. Maxaad nimankan aad moodaa hadalka inay hadda kulligood wada yimaadeen?
Sii daa waaye inaad adiguna sii dabla muudka gal marka waa kaa dhamaatay.
Dablow, waad mahadsan tahay su-aashaada quruxda badnaydna waa Haa, Dablo horta su-aashiisii waa dhageystay.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Kadibna uu aabaa ku xiga, kadibna uu aabaa ku sii muudka gal.
Wuu hadlay, waa hadli kartaa inaad fikirkaagan adaa iskale. Aniga wax dhacay ma dhahayo ma dhicin ama ma beenteynayo. Wax walba way dhacaan, ragguna way isdilaan, say rabaan baynu isku dilaan, dadku way isdagaalaan, carab iyo ilkaa isugu dhow way isqaniinaan. Aniga waxaan ka hadlayaa oo keliya Harti baan la hadlay, oo waxaan kala hadlay especially Cumar baan la hadlay. Cumarku qolka soo qabsaday si gobonimo leh buu u dhiiraday. Wuxuu yidhi Dablow, Dhulbahante markaanu wada joogno iima soo dhaafi kartid oo asagaa ila dhashay, waa isku dhiig baxaynaa dee asagaa walaalkay uu yidhi. Halkaasuu ka qiray. Laba erey baa la yidhi. Cumar wuxuu yidhi
Dhulbahanta isagoo markii la socdo sida Israa'iil baa Majeerteen loo dilaya.
inaad caawa arrin dhacday miya arrintan hadda?
Ayagu dhaqankooda waa saas walaal. Taa ka wada waxa weeye annagu kaa yeeli mayno, laakiin isagu wuxuu yidhi 15, 25 sane ila kaa dilayeen buu yidhi.
Haa, okay.
Sidii Falastiin waa runtii, waa runtii inaad
Ay ha aan ka baxo inaad marka Cumar horta arrinta uu Dabla sheegay caawa ma dhicin, maantana lama soo sheegin.
Waayahay, muudka gal Cumar, muudka gal.
Waa wax soo dhacay, waa wax laga wada dhashay, waa wax Harti lagu wada ahaa. Marka wixii inaad ka dhigto wax hadda dhacay oo maantoo kale oo yacni kula ah waxaan dhici karin baad xoogaa uga falcelinaysaan. Halkaa waxaa ka imaaday labadii nin ee dable dablada doodayay ayaa soo kala joogtay.
Suldaamada adoo raalliya maxaa dilay Majeerteen Dhulbahanta dili waayaan? Dhulbahantana Isaaq intuu soo raaca Majeerteen la gowrgowraco, Majeerteena uu dilo way maxaa sababay?
Adiga inaadan hadda wixii soo dhacay already oo Dabla halkaa kugu sheegay maxaa kaga falcelinaysaa?
War waanu ka sheekeynay, Isaaqna waanu weydiinaa. War wallaahi waanu ka war Isaaq soo wada qabsada kaa noo sheekeynay
Niyo laangaab yahu
Waaye
maxaa rag layse.
War saacad ka sheekay Sacad Siciid.
waaye, muudka gal horta waa ha dhamaysata suldaamadu, waa caadi dee, wixii tiraahdabe sii daa suldaamad.
Inaadeer Cumar inaadeerkay waaye, aniga asagii Dhulbahanta ma kala jecel, way ii siman yihiin. Laakiin waxaan isqabadsiin waaye halkaa inuu Dable ka yiraahdo waryaa Dhulbahante waxba kama sheegi kartid, anna ilama shiri kartid, Dani iyo ninka la yidhahdo madaxweyne Cirana waxba uma dhex mari karaan. Halkaas qadiyadda hartinimo uu iska taagay, tii walaalnimo uu muujiyey, inuu de si lamida haddana uu Cumar yidhaahdo noowa Dablow maxaa dhacay, Dablana uu kitaabadiisa la kala baxo, halkaana labada nin ay isku qabsadeen. De xoogaa waa arrin foolxun. Wixii dhacay waa dhaceen, waadna la socoteen. Markay maadeerayaal
Dhib male wixii taariikha haddii la yaabo Bartuunay meeshuu daba joogaa waxa weeye.
Argaawo magiisii marka gabadha ka baxday.
Sii daa, qaado qaado. Wuxuu daba joogaa arrinka yaroo kale, bal sug.
Horta Cumarow, wax kalaad samayn kartid.
Laftigayga waxyaaba badan inaan ogaano waa muhiime, sii daa.
Wax kaloo samayn kartid ma laha. Labaa kuu banaan ama actually saddex baa kuu banaan. Mid waa inaad aarsato haddaad ciilqabahaas tahay oo dad in lagaa dilay aad aaminsan tahay ood gacantaada ku ciilbaxdo. Labo, inaad oyso, hoos u oyso ood babliga aada la imaanin, aad cabaadin oo calaacalin oo waana la laayay iyo waana la dilay aada dhihin. Saddex, inaadna habaarto. Habaarna lagumaba karayo Dhulbahantahay, anagu habaar ma karo Dhulbahantaha. Saddexdaas baa kuu banaan. Adigu taas baa kuu muuqata, laakiin kuma muuqato raggii Dhulbahantaha ahaa oo adiga kula safnaa oo kula dhimanayay oo ilaa haddana kula dhimanaya saacaddaas la taagan yahay, weliba adiga dhexdaada ku kala dhimanayo, adigoo ishaysato buuro iskugu jiro, jifooyin cadaalad darro raadsanayay, ka tirsanaya maamulka Puntland intay buuraha galeen, markii dambena laga faa'iidaystay oo looga faa'iidaystay fikir xagjirnimo ah. Haddeertaana nimanka meesha ku dhimanaya ku shahiidayna Dhulbahanta ay yihiin. Nimankii shalay ragga kaa laayay ood leedahay baabuur saabuun ay kaa qaateen, maantaba awgay joogaan weli, raggii weli way maqan yihiin. Dhulbahantana maya, raggaas shakhsiyaad bay ahaayeen. Xiniyaa kuu diiday, orod uta ka soo aarso haddaad ka aarsan kartid. Simple. Maxaa calaacalka iyo Dhulbahantaa Isaaq ay soo raacay kii kale iyo Argal muudkaniyow maxaa jawaabaysaa?
Kaaga jawaab hadal fiican kaaga jawaabo. Dee waxaa tiri su-aasha iga jawaab, kaaga jawaab, soo dhig waayahay.
Horta aan dhamaysta hadalkayga.
Soo dhigayaa
Maxaa maba hadal dhameyn hadalkayga.
Marka uu soo dhigay igu soo xijsaan kelmadsa uga jawaab Okay.
Waa ku xigtaa waaye, muudka gal.
Annagaa wantanka maxaa la yidhi jidka u galnay xabadeenay, yaa wax naga qaadi karan? Burca ka dhexleen annaga haddaan baqayno ama aan kikaleynayno haruur maano meel shimbire ka baxo kumaana beerareen. Dhulbahanta deegaankiisuu joogaa maantay. Ninkii ka raba Dhulbahanta raadsanayo, Dhulbahanta wax ka tabanayo ama wax ka raadinayo, anigu waxba hasku kayleleefina, anigu ima diirinayso, wallahi waa ku raaxaysanaya. Sababtay tahay waxaan arkaa ninka laga taaglayahay oo waxaan qalbijabkaa in wada keena inaa aniga ahay. Berrina haddaan iidoor la gelaayo ku baryi maayo anigu.
Haddaad dagaalka gelaysid adoo ilkaha adoo kabaha afka ku sidataa imaanaysa dagaalka gelaysaa. Waxaan barya maahaniyo Geeska Afrika Ilaahay dadku ku beeray. Nabad ma taalo.
Dagaalkaan gelaya waa kee? Ka dhinacaagaaba gelaya.
Anoonu ku baryaynaa gelaysaa. Hadda cagaha xabadda ka dhacda anoonu ku baryin, adoo kabaha ilkaha ku sido oo weliba niikinayo saliid ku marsantaa soo gelaysaa.
Okay, ku soco, ku soco,
Yaa miyaa isbaryaba niyo meeshan? Maxaa kaasi ah? Waad gelaysaa, waadna ku qasbantaa, labay noqonaysaa ama qabiilkaad ka baxaysaa.
Ilaali iyo maaga, please.